Xaflad si weyn loo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama, iyadoo xafladan ay soo qabanqaabiyeen haweenka beelaha Habar Cafaan, waxayna ku taageerayeen go'aanadii iyo xeerarkii ka soo baxay shirkii beelahaasi dhowaan ay ku yeesheen deegaanka Xeego ee degmada Baki. Haweenkan ayaa u mahadceliyey ergadii tirada badneed ee ku howlanaa kana shaqaynayay muddadii uu socday shirka Barakaale, oo isugu jiray cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qurbajoog. Sidoo kale intii lagu guda jiray xafladan waxa ay haweenkani shahaadooyin ku guddoonsiiyeen suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, guddoomiyaha haweenka beelahaasi Aamine Cilmi Fariid iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee beelaha Habar Cafaan Cabdiraxmaan Muuse Sheekh. Xafladan intii ay socotay waxaa hadallo ka jeediyeen Radwa Maxamed Cige, Fawsiyo Muumin Cumar, Aamine Cilmi Fariid, Amaal Xaaji Maxamuud Jibriil iyo guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Habar Cafaan Cabdiraxmaan Muuse Sheekh, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Habar Carfaan, xafladdan waxa aan maanta ugu talagalnay in aan ku taageerno ama aan muujino, haddii aan nahay hablaha beelaha Habar Cafaan, taageerada aan u hayno shirweynihii Barakaale ee kasoo baxay degmada Xeego. Waxaan mahad gaara u celinaynaa suldaanka guud ee Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, salaadiinta.
Mar kale waxaan mahad ballaaran halkan ugu soo jeedinayaa suldaankeenna beelaha guud, suldaankeenna Suldaan Dhowal, oo isaguna ah nin aada iyo aada u dadaal badan, suldaan aan la yareysan karin dadaalkiisa, oo maantana aan ugu talagalnay inaan shahaado sharaf halkan ugu soo diyaarinay si aan isaga u guddoonsiino.
Mar kale halkan waxaan doonayaa inaan idinka sheego, haddaanu nahay annagu dhallinyaradii beesha Habar Cafaan ee kana qayb gashay shirka 2011 ee Barakaale, in aanu markhaati ka ahayn qodobadii iyo xeerashii ka soo baxay, goobjoogayaalna aanu u ahayn, oonu la joognay, oonu si fiicanna ugu faraxnay, abaabulkuna uu si fiican u socday. Allah ha ka sawaabiyo.
Qof kastoo isku dayo inuu sameeyo ma samayn karo. Mucjise Ilaahay bay ahayd. Waxyaabaha aan aada ula yaabay ee yacni farxadda faraha badan la igeliyey waxaa ka mid ah securitigii meesha. Aniga waa lay baari jiray markaan meesha gelayo. Yacni securitiga meeshu waxay ahaayeen inamada dhallinyarada ah ee beesha. Waxaa securitiga maamulayay Maxamed Yuusuf Gadhle, dhallinyaradana waxaa haystay Cabdiraxmaan oo ah qofka ugu adag ee qof lala shaqeeyo ugu karaamada badan iyo ixtiraamka. Waxaa kale oo halkaa joogay oo iyaguna ka qayb qaatay oo uu horkacayay hogaamiyaheenna suldaanka guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ee beelaha Habar Carfaan.
Qabanqaadayaashii shirka, rag iyo dumarba, dhalinyarada iyaguna sidoo kale rag iyo dumarba, qurba jooga iyo dhammaan ciyaal iyo caruurba, bahweynta beesha Habar Cafaan, waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq aada u ballaaran.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.